Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu in yaroo kooban ka hadli doonaa baraha bulshada iyo akhlaaqiyaadka laga doonayo dadka ka soo baxaya inay ilaaliyaan. Saddex arrimood baynu wax ka odhan doonaa. Ta u horeysaa waxa weeye, qofka ka soo baxaya baraha bulshada iyo muuqaaladaba waa inuu ilaaliyo akhlaaqda. Akhlaaqduna wax aada u weyn weeye. Insaanka waxa qurux u yeela maaha jidhkiisa, waa akhlaaqdiisa. Ilaahayna akhlaaqd wanaagsan buu ku ammaanay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn oo wanaagsan baad ku sugan tahay baa Ilaahay wuli. Nebi Maxamedna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam waxyaabuu Ilaahay adduunkan u keenay inay ka mid ahayd inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu. Ilaahay baa wuxuu ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqdii wanaagsanaydee nebiyadu la socdeen. Mar kalena wuxuu idhi: albiru xusnu lkhuluq. Samafalka wanaagsana diintu iyo dadnimaduba dhiiri gelisaa waxa weeye waa akhlaaqda wanaagsanuun. Marka in akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan dadka ka soo baxaya baraha bulshada iyo muuqaalada waa arrin waajiba oo qofkay u fiican tahay, ummadday u fiican tahay, ehelkay u fiican tahay. Taa aynu ilaalino. Arrinta labaad ee iyadana la ilaalinayo waajibka ahay waxa weeyaan cawrada qarinteeda. Cawrada in la qariyo waa waajib. Ilaahay baa ina fara, wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow, ilmo Aadamow, qariya ama qaata quruxdiinna. Dharkaa quruxa, qaawanaantuna waa foolxumo. Oo dee xumays baa la yidhaahdaa meelaha had iyo jeer cawradeenna. Qofkana way xumaynaysaa, kii eegeysa kii eegayana way xumaynaysaa. Marka in cawrada la asturaa waa waajib. Nin asxaabiyaa nebigu wuxuu ihi, nebiga wuxuu ku yidhi: cawradayda maxaan qariyaa? Wuxuu idhi: cawradaada dadkoo dhan ka qari, xaaska mooyaane. Haddii aan cidlo joogo ka warran buuhi, Ilaahay baa ku habboon buuhi in laga xishoodo oo cawrada la qariyo. Marka walaalayaal, waa nasiib darro, dadkeenna waynu la talinaynaaye, in maanta laga baayac mushtareeyo rag iyo dumarba isqaawin TikToka lala soo fadhiisanayo, oo habluhu ha isqaawiyaan oo wiilashu ha isqaawiyaan oo meeshii la qarin jiray bannaanka lasoo dhigo. Inuu qofku isqaawintaa ka macaasho oo lacag uu ku qaatuu is idhaahdo meelaha lacagta laga bixiyo isqaawintaa kaga hel iyo dad badan ku hel, waxay noqon kartaa jidhkiisiioo qofku iibsanayo. Marka siday ruuxa dumarka ah xaaraan uga tahay inay xubinkeeda taranka iibsato oo jidhkeeda ay iibsato, tanna tii unbay la mid taho, waa ka xaraam. Marka inay cawradeedii qofku soo bandhigto oo sidaa ay lacag ku hesho ama wiilkiiba uu ku helo waa xaaraan xagga sharcigeenna walaalayaal, waana nasiib darro weyn. Marka cawrada qarinteeda halkaasuu islaamku ka taagan yahayoo wax aad ikhtiyaar u leedahay maaha, laakiin waa wax waajiba inaad qariso. Qodobka saddexaad aynu odhan lahay waxa weeye, qofka bani aadamka ah raad baa ka hadha. Marka maanta muuqaalka noocan aad iska reebto, adigoo qaawan, adigoo qaylinaya, adigoo kala kacsanoo si ah, hadda raadkani wuu hadhayaa ogow. Ilaahay agtiisana raadkani wuu yaallaa iyo rikoodhkani iyo muuqaalkaagaasi. Ummadda agteedana waa yaallaayo, dee waa kaa ku jira kaydka lagaa reebayo. Marka waxaa dhici doontaa adigoo aakhiro tegoo allaystoo dhintayba in adoo qaawan aad meeshan ka soo baxdo oo dad kula ficiltamaya ama ku xumaynayaa ay bannaanka ku soo dhigaan. Haddaba waxaa dhici karta adigoo toobad keenayba ama waayeelo wanaagsanaadayba in wixii sawirkaagii qaawanaa weli halkan uu yaallo oo qaar kugu ciyaaraya ay ku hor wadaan, kadibna noloshuba cidhiidhi kugu noqoto. Marka waxaa waajiba qofku inaanu rikoodh iyo kayd xun dhigin inta uu nool yahay, laakiin wuxuu dhigayaa, ilaa qofkii waari maayo, war unbaa ka hadhaya, muuqaal iyo maqal unbaa ka hadhaya. Marka waxa kaa hadhayaa inuu noqdo wax wanaagsan. Ilaahayna wuxuu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku camal wixii ay horu mariyeenna waan qorayaa, raadka ifka kaga hadhayana waan qorayaa. Dad badan oo toobadkeenay waxay la ildaran yihiin.
Raadkii xumaaye ay reebeen iyo rikoodhkay dhigeen sidii looga masixi lahaa. Lacag bay ku bixiyaanoo way kari laayihiin. Marka taana, walaalayaal, waynu baraarujin lahayn. Qodobka afraad aynu baraarujin lahayn waxa weeye dadka sidaa isu qaawinaya ama sidaa lacag ku doonaya ama sidaa ku maadaynaya inaan la daawanin. Oo cawrada waxaa la yidhaahdaa haddii ay life tahay iyo haddii ay tahay mid sawira, mar walba waa xaaraan in la eego. Waxaanoo life oo kuu muuqdaa siduu xaaraan u aho bukan sawirkiina xaaraan u yahay. Marka indhuhu waa ammaano, maskaxdu waa ammaano, xubnaheennoo dhami waa ammaano Ilaahay uu inagu aaminay subxaana wa tacaala iyo nicmo uu ina siiyey. Marka si aanu nicmadaa inogala noqonin, nuqsaan iyo nabsina aanay inooga noqonin, waa inaynaan xaaraanta ku eegin. Qofka isagu sidaa isu qaawiya waa inaan la daawanin oon la eegina laga daayaa. Isagana danu ma aha oo lugooyay ku tahay. Dadka kale saa u daawanayana iyagana dembi iyo ceeb bay ku tahy. Intaasaynu isu sheegnay innagoo aan uga jeedin fadeexadayn iyo xumayne, laakiin u danaynayna walaalaheenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna, oo kelmadda wanaagsan waynu isku leenahay, in la qaataana waa waajib. Waayo qofka wax garanaya xujada saarani waxa weeye dadka inuu xaqa u caddeeyo. Qofkii loo caddeeyeyna waxa waajib ku ah kol haddii loo daneeyo lala taliyey inuu qaato. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu inagu anfaco. Aadna waa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.